Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar oon ku falanqayn doono faa'iidada uu leeyahay qur'aan saarka iyo sunnada Nebi Maxamed oo laysku daaweeyo, dabadeedna bulshadu ay ku dhaqanto. Barnaamijkeenna waxaa idinla socodsiin doonaa anoo Mixidiin Maxamed Cabdulaahiya. Haddaba barnaamijkeennan waxaan kusoo qaadanaynaa xarunta shifaadka ee Sheekh Caamir ee ku taala caasimada gobolkaasi Qoraxay ee magaalada Qabridahar ayaa dhowaanihii ugu dambeysay shaqooyinka ay qabatay waxaa ka mid ahaa inay bulshada u caddaysay khuraafaadka iyo farqiga u dhexeeya Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Haddaba Sheekh Caamir oo ah dhakhtar ku takhasusay cilmiga tibiga ama loo yaqaano cilmiga dhir dhaqameedka iyo sidoo kale qur-aan saarka iyo ku daaweynta sunnada Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam ayaa magaalada Qabridahar ka hirgeliyey xaruntiisii saddexaad ee Shifaatul Caamiri. Haddaba Sheekh Caamiri ayaa wacdi dheer kadib waxa uu sheegay bukaanadii iyo dadkii kasoo qayb galay inay isku daaweeyaan qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Sidoo kale sheekh wuxuu soo bandhigay qardhaasahaas oo ah warqado cadcad, qaarkood ay ku qoran yihiin subxaan allah, calaamada kristanka ama krismaska sida loo yaqaano. Haddaba Sheekh Caamir ayaa bulshada Soomaaliyeed kula dardaarmay inay ka digtoonaadaan khuraafaadka iyo dadka cilmiga sheeganaya qiibka ahaa ee aan waxba ka jirin. Sheekh hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Kasta dawuu leeyahay. Arki maysaan dadkii makhluuqa ee dhakhaatiirta caadiga ah hadda wax dawo qofka markay xanuunkiisa arkaan hal maalin soo liq la oranaya ma jirto. Kiniin buu kuu soo qoray, irbadu kuu soo qoray, waa caawa keliya bas, ma jirto. Waqti bay leedahay, intaasoo cishaa lagu oranaya. Qur'aankan ka waran la fiirinayo, qofka kugu akrinaya taqwadiisa la fiirinayo, caqiidadiisa la fiirinayo, ma sax baa mise khalad iyo khuraafaad baa ku jira la fiirinayo, mise waa caqiido sax ah oo Ilaahay ka dambaysa, Ilaahay ku xidhan, cid kaloon Ilaahayna aan u leexanin la fiirinayo. Adigii niyadaadii la fiirinayo, inaad kitaabka Qur'aanka intee in leeg baad ku kalsoon tahay la fiirinayo. Qur'aanka intaasoo shardi u xidhan yahay, ka waran marka ina hal maalin aad ku caafimaadaysa inta lagu aqriyo, intaasoo shuruudaa loo xidhaya. Wuxuu rabaa wakti in la siiyo. Qur'aan baa tiri igu akhri, wadaad baad u yeedhatay, qur'aan ba muuna kugu akhrinaya, hawlo kaluu kugu wareeriyey, waxbuu iska cuudi ku yidhi, xoolo soo qalbuu ku yidhi. Hadday xoolo la qalo iyo jin la canshuuro oo canshuur la siiyo oo dhiig loo daadiyo, haddii dawo lagu helayo, Nebi Maxamed baa noo samayn lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waraaq wax lagu qoray ama qur'aan ha noqoto ama wax kale ha noqoto, kolle waan fiiri doonaa waxa ka soo dhex baxee. Haddii lagu caafimaadi oo ay khayr ummaddan u tahay, Nebi Maxamed baa dhigi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa dhigi lahaa oo ummadda u xidhi lahaa. Qofkan xanuunkan haya qur'aankii lagu akhrin lahaa hadday kaga filan tahay inta waraaq lagu qoro in loo xidho, Nebi Maxamed baa dhigi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Muun dhigin, saxaabadiisaa dhigi lahaa. Haddii intaa la waayo, qur'aankan in la qoro oo qur'aan waraaq lagu qoro oo qofkan loo xidho, ma sax baa mise waa khalad? Adiga idinkaaynu weydiinaya. Kitaabka qur'aanka suuliga inaad la gashaa ma bannaanta? Kitaabka qur'aanka ee qur'aanku ku qoraya suuligan inaan la galaa ma bannaanta? Yaa ogol? Maynu ku jiraa qof ogol? Muxuu ku kala duwan yahay kitaabka qur'aanka iyo waraaqda? Waa waraaq qur'aan ku qoran yahay kitaabku. Tanna waxaa ku qoran qur'aan baa ku qoran baa tiri. Suuliga seed ula geli kartaa marka? Dembi baaba kaaga imanba, bal iska daa wax kale. Ihaano qur'aankii la liidayo oo sharaftiisi meel lagaga dhacayo weeyaan. Waa marka aynu nidhaahno qur'aan baaba lagu qoraa, aan nidhaahno wax kale laguma qoro. Inay fahanteen baan malaynaya. Haddaynu nidhaahno wax kaloo lagu qoraa ma jirto, ee waxaa lagu qoraa qur'aan, inta khalad ku jirta fiiri. Gabar muslimadaa tahay, suuli baad gelaysaa, balle marar baadan daahir aadan ahayn, xaggana qur'aan baan xidhanayaa baad leedahay. Maxaa lagugu ogolaan waaya kitaabka qur'aanka inaad akhrido markaadan daahir aadan ahayn? Waa kan hadda aad leedahay waraaq baan ku qorana waan xidhnaanayaa aad leedahay. Dembi baa kaa soo gaadhaya inaad ku caafimaadda iska daa. Waa qur'aankii oo meel lagaga dhacay. Haddii una qur'aanbaba ku qornayn ka waran marka? Qur'aanba hadduuna ku qornayn oo wax kale ku qoran yahayna, xanuun baad ka sii qaadi, xanuun unbaad ka sii qaadi.
Waxaa marka la rabaa walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala baa wax caafiya, qur'aankiisaa lagu caafimaadaa. Dhakhaatiir baa dawo loo doontaa, wax kaloo udhexeeya ma jiro. Waayo xanuuno fara badan baa jira oo dawooyin iyo dhakhaatiir baa jirta, waad ka soo quusatay oo dawooyin waxba kaaga tari waayeen. Qur'aanka kariimkaa si toos isugu akhri, taxaliil ka tufo, isaga ku xidhnow, wakhti dheerna si waad caafimaadi. Ganacsadayaal ah waxaa dadka u mardabaynaya, xoolo kaaga qaadanaya, jin kugu dibinaya, magac jin kugu qoraya, xanuun aad ka sii qaadayso. Bal qaarkood waxba kuma qorayaan, qaarkood laanqayr bay ku qorayaan, sababtoo jinkan ula shaqaysanaya amraya inuu saliibkii masqalkii uu ku qoro, kolkaa kadib bay wax taraysaa buu leeyahay. Qayb buu jinkan la shaqaysanaya uu amraya inuu magaciisa ku qoro, qur'aan ha ku qoro laakiin magaciisana ku daro, kolkaa kadib uu ku caafimaadaya qofku leeyahay. Hadduu wato waa rag la xukumo oo jiman ay la shaqaystaani ay xukumaan weeyaan. Waxa uu jinkaasi samee yidhaahdo uu samayn karaa. Neef soo qaba noocaasa, orgi noocaasa soo qabo, waraaq noocaasa noocaasa u goo, waxa noocaaya noocaasana ku qor. Haddaad ku qori weydo soo maaha, qofkaasi kuma xanuunsanayo, kuma bogsanayo buu leeyahay. Waa la xukumaa. Nin la xukumo oo qur'aanka si toosa u aadaynin oon Ilaahay ku kalsoonayn oo balaayo kale la shaqaystaad aaday, hantina kaa baxday, xanuun horlana lagu soo raaciyey, xanuun horlana lagu soo raaciyey. Marka bahallaha alla iska daaya qardhaasaha la yidhaahdo, Ilaahay aan ku kalsoonaano, qur'aanka kariimka aan ku xidhnaano.
Geesta kale waxaanu wax ka weydiinay bukaanadii iyagoo dhibaataysan yimiday xaruntani, islamarkaana ku caafimaaday ee caafimaadka ka helay xarunta shifaadka ee Sheekhul Caamiri.
Dagaalameen ruux qaafiraan iska noqday, jirkayga oo dhan baa barar iyo waxaa lagu sii daayay maqnaansho saa'ida iyo xanuun aad u badan. Alxamdulilah, wixii bishii mawlid ka dambeysay inaan mar aad u yar xanuunsado, dagaalka markii aad loogu badiyo xoogaa aan xanuunsado mooyeen, aniga haddoo qur-aanka akhristo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, fay baan leh ordaya. Waxaa ii dhigtay islaan sodohday ah oo ku noolay waddanka Gedo, wiilkeedaana kulanay annagoo yaryara. Shaydaan baa ka qaalib noqday. Waxay anigu igu samaysay garan mahayo, laakiin saacaddii xanuunka bilaabay iyo waxay ahayd markay iga dhexdashay waan wada gartay saacadda ahayd iyo xilligay wax siisay waan gartay. Reerkiina iyadaa iga burburisay oo sabab u noqotay inay iga furto. Kii hore ku aan ahayn bayba noo samaysay, lagu kala eriday. Sharci islaam haddii la dhahana maanaan kala furayn, waan kala aqulay annagoo maxaan ku dhahaa mid baalin midka kala markuu xirin baa kala furnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa iga dambeeyey marka reer kalaan guursaday, reerihii kale waxba awlaad Ilaahay igama siin, isagana carruurtiisa way la dhimatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qur-aankana adigoo dhagaha waad ku maqlaysaa, qur-aanka lagu akrinayna la saarayo dhir cimri dulliga oo kitaabka uu kala baxo, diinta rabbi uu kala baxay uuna waraabinayay, sida geed sixirka oo kale. Sida aniga macnaha waxaa dumiyey sixirkayga, waxaa buriyey geed sixirku ahaa iyo dhir kale iskugu kay daray iyo qur-aanka.
Imse bilood baad sheekha la socotaa maad la joogta?
Hadda sheekh ilaa mawlid baan ku taxalluqaa, laakiin bil baan ka maqnaa hadda oon dib u noqdo, reerkayga ku noqday. Haddana halkan aan ugu imid Goday, bil iyo bar baan la joogay, xaggaana bil baan la joogay, labadaa bilood baan la joogay, laakiin sixirkaygu saddexdaa asbuuc gudaheedu ku buray. Insha Allah bulshada Soomaaliyeed meelo badan oo layga yaqaanaa jirto, magacayga haddii la arko lay wada garanayo. Marka insha Allah waxaan u dardaarmayaa bulshada Soomaaliyeed diinta rabbi inay kula dagaalamaan oo macnaha khuraafaadka iyo waxyaalahay ku jiraan inay ka baxaan. Daawadu waxay kuu tartaa markaa diinta rabbi horta isku dabiibto. Wuxuu hadduu yahay danawi oo cudurka ku hayo daawo tahay, iyadaa soo bixi. Hadday diini tahayna diintaaba ku caafinaysa. Addoonkuna hadduu Ilaahay isku xiro oo aamino diinta rabbi, dee waxba kama xumaadaba. Ilaahay addoon waxagayuu ahaanayaa, caafimaadkiisana wuu iska dhow yahay, ilaa ajal u timaada mooyeene way daaweynaysaa. Diintu waa shifaa wa raxma.
Waxaan ugu imaaday Goday. Marka Goday baan ugu tagay. Intaana Goday ugu tagan ka hor, maxaan ku dhahaa, waan xanuunsaday, xanuun fara badan, bil muddo dhan baan xanuunsanayay. Waxaana xanuunkay ku ahaa 12 beri baan dhiig mataqay. Dee dhiig yaroo saa'idan ma hayn, ugu yaraan markii ugu badan tahay waxaa laga warinay daasada caaneedooga muggiis dhiig dhan. Marka dhakhtar Godayaa lay dhigay, dhakhtarkii gaas baa ku hayaa laygu yiri. Kadib Jigjigaa laysii qaaday. Jigjiga asagana sidaa kadaalika laba dhakhtar baa laygeeyey. Waxaa laygu yiri asagana gaas baa ku hayo. Ugu yaraan dhiigga marba mar ka dambaysa wuu sii yaraanayay, laakiin dhiig istaagaya muu ahayn. Maalinkii at least 2 cisho laba mar ilaa saddex mar baa laga yaraa markiiba mataqo. Dirdha baa laygeeyey, iskaan baa laysoo geliyey. Iskaanka markii laysoo geliyey, wax xanuuna oo ku haya ma jirtaa laygu yiri. Waxaa keliya oo ku haya maxaa weeyaan uun waa gaas, xoogaa cunahaadina infection yar baa ku dhashay.
After that waan soo laabtay, Jigjigaan kusoo laabtay. Dawooyinka aad markaan qaatay, dee dhiiggii faraxa badnaa tufay uga yar istaagay, laakiinse dee dhiig joogsamo halkiisii loo baahnaa ku ekaaday muu noqon. Jigjigaan imaaday, marka dhiigga waxaa iisii dheeraa naqaska igu xirmanayay, waqtigu isoo hayo naqaska igu xirmanayo, indhahaan caddaynaya. Markaan indhaha caddeeyo kadib, dee ruux sidii naqas ku dhigan oo kale baan noqonaya, waan bedelmaya. Markaa kadib dhiiggayga imaanay. Marka adigii Jigjiga dee at least aan wax dee kasoo reyna yeelan waayey, Goodi baa dib liigu celiyey. Goodi markii dib liigu celiyaa, sheekhan la geeyey. Adii maalinkan Jigjiga kasoo baxay, habeennimadkeedii baan dhiigga tufay. Waagi markuu baryan, habeennima Jigjiga laga soo qaaday, waxaa la ii geeyey sheekha. Markii la ii geeyey, qur-aan baa lay saaray. Maalinka qur-aankaa lay bilaabay, dhiigga wuu iga istaagay, alxamdulilah. Waqtiga yadaan tegayay dee ruux xanuunsan oo ruux waarida wada baan ahaa, oo dee keligiis wadada lagu siidayn karin. Aroortii waa laisii qaadi jiray, markii la rabo waxayna waa laiga sii qaadi jiray meesha. Adi 9 beri qur-aanka Godi baa laygu saaray. Wixii ka dambeeyay, alxamdulilah, de ruux maxaa noqday isaga gaariga intuu soo raaco, haddana sheekha goobta uu degan yahay uga daba imaada. Alxamdulilah, waad aragtaa, aroortii anaa iskeena, niska dambe anaa is wada. Maasha Allah, xanuun aad badan baan hayay, laakiin san iminka caafimaad saayidaan dareemaya. Bulshada Soomaaliyeed, ummadda muslimka meel kastay joogto, ani kulley waxaan ugu baaqi lahaa, dee dhakhaatiirta saan u tagno waan naqaanaa, oon lacag iyo kharash ugu bixino, aan u aaminsannahay. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa diinka Rabbiga meel kasta ruux walba uu joogo inuu ku dadaalo diinka Rabbiga oo xagga Ilaahay loo soo noqdo. Marka hore qur-aan isaar, maxaan ku dhahay, xaggii Alla u jeeso. Markaa kadib haddaad dawo doonanaysi, haddii kale adiga kuu taashaa. Laakiinse marka hore maxaan dhihi lahaa xagga diinka loo soo jeesamo, dee qur-aanka laisku akriyo.
Xanuun weyn baan dareemaya.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah wadnaha una ka taagnaan karin, mar walba oon qufacayay oo habeenkii intuu dadka jiifo aan mar walba hunqaaci jiro oo hunqaacadeeda la daldalayay, naqaska uu igu dhago, madax xanuun badan, dee qof oo loo maralaaman ahaaba. Hadda waxaan joogaa bil iyo wax yaan joogaa. Goday baan kasoo raacay ilaa iyo Qabridahar waan la socdaa. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa, iyaga lugahaygaan ku baxay aan kusoo noqdaa. Waxaan oogu baaqi lahaa inaan dhakhaatiirta la tegin. Waxaana iminka annagana la saaraya ama aan ku qabownay ama aan ku caafimaadnay waa qur-aanka Ilaah. Mar walbana dadkeena muslimiinta qur-aanka Ilaahay bay akhristaan. Intii dee dhakhtar intii la taga hala kaniiniya lagu soo lalaabi lahaa, mar walba waxaan odhan lahaa imaada cilaajka oo mar walba qur-aankeena aan akhrisano, oo mar walba qur-aanka halaysa saaro. Qur-aanku weya waxa lagu caafimaadayo.
Cabdicasiis waa mid ka mid ah ardaydii wax ku baranaysay jaamacadda Jigjiga University ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ku taala. Cabdicasiis wuxuu ahaa arday dhigta sanadkiisii koowaad jaamacaddaas. Waxay isjeclaadeen gabadh, gabadhii ayaana xasaday oo sixirtay. Waa uu waashay Cabdicasiis. Goobo fara badan oo caafimaad ayaa la mariyey, balse waxba kamayn qaban. Hadda Cabdicasiis waa kan la sheekaysanaya asxaabtiisa iyo dadka uu la nool yahay, islamarkaana hooyadii ayaanu wax ka weydiinay xaaladiisa caafimaad iyo isagaba, waxayna dhaheen:
Farqi weyn baa u dhexeeya. Magaalada hadda Goday nin baa ka imaaday sida Sheekh Caamiri oo kaleeto dadka dabiibaya. Waxaan u malayn 12 beri buu iga qaatay 900 lacag. Maalinkan saa uga bixiyay wiilkayga sarsarka ka booday. Waa la soo qabtay, silsilad baan ku xidhay. Hadee waxba uma qabanin baan lahaa. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Dee tuftiisii maamerintii naloo geliya, lagu akrinaya Sheekh Caamirina, asagaa lagu akrinaya qur-aanka. Labadaasaa dee farq baa u dhexeeya.
Wiilkaaga hadda silsiladii weli may ku xidhan tahay mise?
Maya, silsiladii waan ka furay.
Haye.
Haddaad aragto maanta dhimayskana bilaaqa.
Waaye, mana tusi kartaa wiilkaaga hadda?
Tusi karaa, halka hadda fadhiyaa lasoo qaadi karaa.
Waaye.
Marka Ilaahay baa mahaddaasna Sheekh Caamiri intaanu ka helay dhibaatadan soo maroo dhan, inta asaga aan ka helay kamaanaan helin biniaadmiga kale. De Ilaahay baa mahaddaa iskale.
Waaye.
Meel walba soo maray anigu 7 bilood biyaan ku dhaaminaya dhabarkayga, meel buula intaan dhisay, meelaan aqooninayna sacagalaydi iyo wax walba saa u wareegay, naftu ay didaysa kolay waan joogay.
Xaggee ahayd halkaas?
Dambar weyna meel la dhahay ah. Dee innaba ha yaraata wax caafimaad ku dareemay ma jiro.
Xaaladeeda caafimaad aad baan Dambarweyn ooga reestay.
Haye.
Aad baan ooga caafimaad.
Waaye.
Qorshasharaafkeena iyo ruuxaantii booramayn iska dayaan ku iyaan ummadda u sheegaya.
Waay, Cabdicasiis, Jigjigaad wax ku baranaysay, maxaad baran jirtay?
Jaamacad.
Waaye, jaamacadda dhigan jirtay?
University.
Haye, sanadkii misaad bay ahayd?
Ayaa xanuunka ku qabtay. Waay, yaa ku sixiray, Cabdi?
Gabadh.
Gabadha yay ahayd marka?
Aan saaxiibanahay.
Si kastaba ha ahaatee, Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aan isku daaweyno, aan isku daaweeyo, aada isku daaweysidee. Xarunta Shifaadka Sheekh Caamir waxay kuula diyaar tahay inay Qur-aanka Ilaahay kugu dal akhrido, kadibna Ilaahay ay kuu barido si aad u caafimaado lagana takhaluso khuraafaadka iyo sixirka iyo isha kuwa malmaleegaya, islamarkaana loo noqdo Allah subxaanahu watacaala. Sidoo kale waxay ogeysiinaysaa bulsho weynta ku dhaqan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Jarar, khaasatan caasimadiisa magaalada Dhagax Buur, inay xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ee Sheekh Caamiri ay u soo guuri doonto Shabcaan 20-keeda magaalada Dhagax Buur. Waa ka Sheekh Caamiri oo ka warbixinaya godaanka iyo soo guuridda gobolkaasi uu kusoo wajahan yahay ee magaalada Dhagax Buur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh naga dhigay dad islaam ah, noo doortay inaan la dagaalano shayaadiinta noocyada kala duwan, hadday noqoto sixirka, hadday noqoto jinka, hadday noqoto musbiyaanta, hadday noqoto isha, xasadka iyo dhammaan cudurrada ruuxiga ah. Waxaan ogeysiinaynaa insha Allahu tacaala bulshada ku dhaqan gobolka Jarar iyo nawaaxigiisa iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ina ay ogaadaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ina ay shifadu usoo guureyso 20-ka dambe ee bisha Shacbaan magaalada Dhagax Buur, hadduu Ilaahay noo ogolaado. Hadda waxaanu ku sugannahay magaalada Qabri Dahar, halkaasoonu muddo 2 bilooda shaqada ka wadnay. 20-ka Shacbaan wixii loo gaadhana waxaan usoo wareegaynaa, hadduu Ilahay yidhahda, magaalada Dhagax Buur, halkaasoon rabna insha Allahu tacaala inaanu joogno muddo bil ah. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in ay ka faa'iidaysato ciddii meelo fogfog noogu iman lahayd ama tamaniyaysaba inay meelo ka fogfog iyo deegaanada kale noogu timaado, inay ka faa'iidaystaan muddada bisha, hadduu Ilahay yidhaahdo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo joogaan ina uu caafimaad siiyo, ciddii xanuunsanaysa inuu caafimaad siiyo, shayaadiintan ummadda kusoo duushayna Ilaahay subxaana watacaala uu ummadiisa ummadda ka qabto. Asalaamu calaykum.
Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaad kala socoteen Kalsan TV, waxaan idinla socodsiinaya anoo Muxiidiin Maxamed Cabdulaahiya. Barnaamijku barnaamij gaar oo idinka soo diyaarinay xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ee Sheekh Caamir ayuu ahaa. Waxaa dhanka kaamarada igala qayb qaatay saaxiibkay Keynadiid. Intaan ku kulmayno barnaamijka barnaamij la mida, waxaanu idinku dhaafaynaa fii amaanillaah, saa iyo nabadgelyo.